Guys, waa idin salaamay. Muuqaalkan Daaci Mukhtaar u geeya, farta ka saara. Daaci Mukhtarow, waxaa ogaataa waddanka aan degannahay Malaysia waxaa lagu jiraa xilligii Christmaska. Annaga Christmas xaba nagama gelin, dad Muslim ahaan nahay, balse guri kasto, building kasto waxaa hor yaallo geedkaas. Guryaha faaruqa oo la kiriistane waxaa dhex yaallo geedkaas, Muslim ha lahaado ama gaal ha lahaado. Balse Asad ugumau talagelin gurigana mausa soo dhiganina, waa guri oo muuqaal oo ku duubanayo. Marka muuqaaladana dhalinyaradu waxay sameeyaan isbeddel, muuqaalada isbeddelkooda ee waxay sameeyaan hadba guri ay kareeyaan muuqaalka ay ku duubaan. Marka waxaa ogaataan guri kastane geedkasta dhex yaal, guri uusa oolinna ma laha. Waa xilliga Christmas lagu jiraa, gurigana waxaa kireystaa gaalo iyo Muslim ka dhexayso. Guryuhuna waa sida hotel camal ah oo la kireysto waaye, oo habeen la kireysto ama 2 habeen la kireysto ama 5 habeen, 10 habeen, hadba qofka intuu u baahan yahay intuu kireysto badantiisa markuu ku gaarana.
Horta waxaa jirtay muuqaal wiilka leedahay Asad Xaajiyo lagu haystay. Asad Xaajiyo muuqaalkaas isagu shakhsi ahaantiisa qalad uu galay afkiisa ka soo xamaysan, laakiin meel uu muuqaal ku duwanayay ayaa waxaa lagu arkay geed fiyooro ah oo islamarkaana inta badan gaalada ay isticmaalaan waqti ay ku jiraan Christmaska. Xalay anigu muuqaal baan ka sameeyey. Wiilkan haatan aad daawanayseen joogana micnaha dalka Malaysia, siduu u hadlay sidaas si lamid ah baan u hadlay, laakiin waxaad moodaa marba mar ka dambe Soomaali inay isku dayanayaan oo qof kasta uu muuqaal soo dubayo, muuqaalka uu soo dubayana wiilka Asad ah uu ku haysto. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, muuqaalada YouTubeleyda ay soo dubaan waxa weeyaan muuqaalo islamarkaana waqti tiro badan la geliyo. Macnaha waxaa ula jeeda waxa weeyaan si Asad Xaajiyo muuqaal tayo leh oo qurux badan igu soo gudbiyo, xitaa sometimes gurigiis kuma duubo. Wuxuu aadaa apartmentaasha ayuu aadaa, guryaha la isku koreeya ayuu aadaa, waa uu kireystaa, kadibna dhinaca muuqaal buu kusoo duubaa dadku. Laakiin waxay u malaynayaan Asad in isagu intuu baxay fiyooraha uu soo gatay. Sidaa ma ahan, looma qasdin. Xitaa culummada qaar kamid oo ka hadlaya arrinta ayadoo arkay, waxaa leeyahay marka Asad Xaajiyow, ogaada in micnaha meesha uu muuqaal ku dubanayay lasoo dhigay. Haddii marka apartmentigaas ay gaalo leeyihiinna, mise waxaa laga yaabaa apartmentiga hadduu maanta Asad kireysto, beri qof kaloo micnaha muslim aa kireysan karaa, qof kastoo micnaha qof kaloo gaal ayaa kireysan karaa, qof muslim baa kireysan karaa. Marka qofka xitaa muslimka ah lur iskama saarayo oo micnaha waxba asaga kama gelin. Qof waxaa arkay Daaci Mukhtaar, wiilka la yidhahdo, ka hadlay, wuxuu dhahay: "Muxuu iga qaad u dhiiwaay?" Micnaha waxaan hadduu ay dhibaato ku keenaynin oo wax meel iska adna aaminsanayn, hadduu xitaa iska yaalan wax dhibaa ku micnaha kaa imaanayo. Dadkii lahayn baa dhigteen. Ilaahay subxaana watacaala ayagoo la xisaabtamaya, ayagaa dembi sameeyeen, ayagaa shirki sameeyeen, laakiin qofka muslim waxba kama gelin. Waxaa marka taa ku tusinaysaa dadkii xataa muslimiinta sometimes in iimaankooda u daciifo oo waxyaalo qiyaali ah inuu saa u wareegsanayo. Waxaa rabka inaan idiin sheego, war wiilka Asad la yidhaahdo dhibaato isagoo muusan geysanin, qaladkaas dhacayna wuxuu isagoo u baran ma ahayn, ee waxay ahayd wax cun micnaha si runtii lama filaana ku dhacday. Isagoo xitaa waxa laga yaabaa caalamkaas inuusan ogeyn muuqaalkaas hadduu doontaa saameyn buu yeelan doonaa, Soomaalida ku hadli doonaan, gaal baa micnaha yaalayaasha isma dhilaan. Asad Xaaji waa qof muslim ah, waa qof wanaag badan, waa nin ixtiraam badan, waa nin geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh. Marka taa in la ogaado qurux badan tahay. Haddii ay noqoto in wax laisku sheegana oo aad damacdo in arrinta ayada xoogaha aysan dhaqan ahaan ay wanaagsanayn, diin ahaan markii leedahay ay wanaagsanayn, oo aad doonaysa in qof walaalka ah, maxaa lahay, hal aayad xitaa Allah ka dhige, wax un dadka gaarsii. Hadday saa kaa tahay, at least si wanaag u hadal. Dad fara badan waxaa arkaya si xumaan oo hadlayaan. Haddii marka qofku intuu soo fadhiisto uu ku dhaho: "War saasaa jirtaa, guryaha micnaha dad gaalaa iskale, anigu micnaha wax guriga ma ahayn, waan baxaystaa, muuqaal qurux badan soo duubo, apartment waan soo kireystay, apartmentigaasu bahalkaa yaala," hadduu ku dhaho, inaad qaadataa la rabaa. Laakiin waan wareejinaya, waan ka hadlaya, saa looga hadlaya, ninkaas saa buu sameeyey, wuu dabaaldegayaa, Christmas u dabaaldegayaa, wax noocaas kalta ma wanaagsana. Waxaas niidaa ku henina. Dad micnaha muslimiin baa nahay, inama alacmaalu binniyaat ayaa la yidhahda. Wax kastana niyadi waay, qofka muslimka wax kasta niyadi waa. Marka xadiiskaas han idin deeqo, wiilkaas si qaldan hooga hadlina, wiilkaas yaa lagu xadgudbin. Haddaa jaanisgaad aheedoo Ninkaas hobsha darka cadaan sugaysay sida normalka Soomaaliya ay samayso. Soomaali haddaa caan u noqoto, waa lagu dhibaateynaya. Haddii micnaha wadda laga hor imaado qofka, xitaa isagoo xumaan kale kuusii qabin, waxaa laga inuu iska ka dhaga hadlaba camal, maxaa adi caan u noqoto? Marka Soomaalida nafteeda, Asdow, adiga ayaa caan u noqdee ozaeva, wax kasta oo lagu dhaho, wax kastoo lagu sameeyo, dulqaadkeeda waa inaad lahataa. Anigu waxyaalaha diinta ku saabsan iyo qof diinta ku xadgudbay, wallahi been idinma sheegi, waxaas kuma kaftamaani. Laakiin waxaa micnaha anigu aan arko mar kasto ee ii muuqda iyo xaaladaha, because aniga waddanka aan joogo Soomaaliya waa ay degan tahay, laakiin markii dhalashaan markii la dhaho waddan gaala ay leedahay, gaala u badan, soo maaha? Way ka micnaha dabaaldegayaan, waqtigooday ku jiraan, soo maahan? Ilaahay subxaana wa tacaala ninka gaalka asagoo kula xisaabtamay, ninka intuu baxay fiyooraha soo gatay, apartmentiisa keensaday, asagaa lala xisaabtamaya. Laakiin xitaa qofka garashaan markii la eego, dadka isku mid ma aha. Uwaxaas baa saas saasa, dad aan garinin baa jira. Marka haddaadan nafteeda garanaynin, ogsoonow qofka inuusan micnaha runtii waxaan ay qiyaali ay ka tahayo, uusan xitaa fahansanin oo waxay meel iska qurxin inay iska tahay, because meel aadan garanayn markaad tagto, apartment aad garan kaa tagto, guriga wax kastoo yaalla qasmaya inaad garanayso. Guri maanta anigu wax iska yeelo, had maanta anaad ahaan lahaa shaksaan, anigu haddaan masraxa ahaan lahaa oo guri uwax yeelaan iska tegi, micnaha aan tegi lahaa, wax weyn kama soo qaadan, because kuma kusu mashquul lahayn, waxaa laga inaan aqoonta xitaa aan lahayn. Waxaa kaloo arkaya gabadhii Maxamed Buskud ay kala tegayaan oo nafteeda muuqaal soo duubtay, geedkaasaa ka dambeeyey mise fiyoorahaasaa ka dambeeyey. Dadku inta badan maxay tahay fiyooraha Christmas baldis waxaasaa lahay, laakiin anigu waqtiga baaritaan baan sameeyey. Waxaan ogaaday gabadhan in iyada intii la kaxiyey guri la dejiyey oo ay gaalada iyadu guri ay dowladda Sweden inay iyagu guri ay dejisay. Guriga marka la geeyey, la dejiyey, baa gaaladu baalka ay keensatay. Mana qaadi kartid, awoodeeda ma lihid, qof qaxooti baa tahay, adaaba noloshaada damad qaaday. Marka acmaashaada kale iska wada, waxna ha ku mashquulin, waxyaalahaas ha ku mashquulina ee acmaashiina wanaag iska wata. Dad muslimiin baa nahay, Ilaahay subxaana watacaala ka taxadaray, dad waxaana diinteeda ku adag, dad waxaana dhaqan wanaagsan. Maanta qof Soomaaliya oo leeyahay gaal waaye iyo Christmas, waxaas runtii waa ceeb. Waxa noocaas xitaa inay dhacdo, anigu shakhsi ahaanteyda masraxay ahaan ceeb baan u arkaa. Marka taa la ogaado, Asadna sidaasuu sameeyey, siduu wiilkaas inoo sheegay, dalkaasuu joogaa. Anigu xitaa meelo badan baan ku arkay, laakiin waxba kama soo qaadinoo waxaan kala og yahay mise aan kala saaraa waxay gaalada leedahay iyo waxay muslimiinta leedahay. Intaasoo keliya. Aad u mahadsantahay saaxiib muuqaalka intaas kusoo gabagaynaya. Haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqatay, si naxariis waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo dirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsantahay.